Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ducadaa sheekhu inoo duceeye Allaha noo aqbale, hidaayaadka Allahana siiyo. Waxaanu ku hadlayno wuxuu Ilahay raalli ka yahay Allah ka yeelo. Ficilkaan samaynayna ficil Ilahay raalli ka yahay Allah ka yeelo. Acmaasheenna khaalis lilah Allah nooga yeelo. Meeshanaan joognaay waa beyd Ilaahay, buyuudda Ilaahayna way fara badan tahay. Buqcadan Ilaahay barakeeyey reer Hargeysa inta masaajid ku taallaayo kuma taallo magaalooyinka kale kuma taallo. Ilaah jala jalaaluhu buqcadaa barakeeye baan ku sugannahay, buqca ka mid ah, waana beyd Ilaahay. Haddaan beydkaa fadligiisa in yar taabto, beydka haddaan fadligiisa in yar taabto, Ilaahay jala jalaaluhu waxaa la yidhi waa meeluhu ugu jecel yahay. Axabulbiqaaci ilallaahi buyuutullaahi baa Ilaahay leeyahay. Meeshuu Ilaahay jecel yahayna dee meel sahlan ma aha. Meelaha haddana waxaa Ilaahay uu sheegay meel ugu neceb yahay oo meelaha suuqa ah ayuu Ilaahay sheegay. Haddaba meesha Alla jeclaa baan taaganne. Meesha Alla jecel yahay muxuu ku jeclaaday? Ilaahay jala jalaaluhu xuskiisa yaa lagu xusaa, waana beyd Ilaahay baa isagoo Ilaahay adduunyada wada leeyahay yaa haddana leeyahay waa beyd Ilaahay oo lagu sharfay. Ilaahay baa lagu xusaa, Ilaahay baa loogu cibaadaystaa. Marka halkaasi Allaha nagu sugo, inta ku cibaadaysana Allaha naga yeelo, inta kale ee Ilaahay wax maanta ku waafajiyey ku ilhaamiyey wax ka dhisaysana Allaha nagu daro. Waan ku wada jirnaaye. Dabeedna waxaa layihi beydkaa haddaad dhisto ood ka qayb qaadato, qoladaas qodaysaa way ka qayb qaadatay, qoladaa farsamada ee xarkaha iyo qoryaha xidha way ka qayb qaadatay, qolada xoolaha bixinaysaa way ka qayb qaadatay, qolada dabeedna ka hadlayso le aan khayrka ku shiraakoon way ka qayb qaateen. Qolaba se uga qayb qaadatay ayuu Ilaahay ku abaalin doonaa. Bal hadda abaalkood muxuu noqonayaa? Waxaa ka mid ah qofka beydka Ilaahay wax ku darsada, Ilaahay wuxuu leeyahay beytan filjannati baa loo dhisaya, guri jannada ku dhex yaalla ayaa loo dhisaya. Waxaa ka horeysa inuu qofka helo jannu noqday, gurina Ilaahay baa u dhisaya baa layidhi. Taa waa laga helaa. Waxaa laga helaayoo kale qofka halkaa ku cibaadaysanaya, salaadu ku tukanayo, mushaaraka lagu leeyahay, waad la wadaagaysaa. Ragcad buu ku tukaday, laba ragcadood buu ku tukaday, waad la leedahay. Digri buu akhriyaya, waad la leedahay. Qur-aan buu ku dhex akhriyaya, waad la leedahay. Wuu ku dhex ducaysana, wax alla wuxuu ku qabanaya addoonka halka ku cibaadaysanayahay. Qofka binaha ka soo galay dhiskaa meeluu ka soo galay dhammaan shuraaka kula yihi. Taasi waa fadli Ilaahay jala jalaaluhu halkaa dhigay, wax layska dayacana maaha. Marka waxaa dardaaran iga ah inaan nafteennana ku boorino, walaaladeenna ku boorino. Baahideenna adduunyata aakhira waa badan tahay, beydka Ilahay inaan wax gashanno. Waxa yaran gasha Ilahay agtiisa wax weyn buu kuu noqo, waa lagu korin doonaa. Dabeedna Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saari doona. Ka ciiddaa qaadayaay ha u niyoodo inuu Ilaahay jala jalaaluhu wax ka siinayo. Ka farsamadaa qabanayaay ha u niyoodo. Qofka maanta heli kara kiish sibira ha ku darsado, yuuna odhanna waa wax yar. Waxa weyn iyo waxa yar Ilahay agtiisa waa ka miduun. Marka baaraka Allah fiikum, Allaha hidaayaadka Allahna siiyo, Allahna karsiiyo, dadkeenna muxsiniintana Allah ku barakeeyo, muraadkoodana Allah ku kamilo. Qofka caafimaad qaba inuu ku niyoodo waalidkii u niyoodo, caafimaadkaa uu haysto mahadnaqeed u niyoodo way tahay. Qofka xanuunsanayaay inuu Ilaahay caafimaad kaga doono u niyoodo way tahay. Qofka ubadkiisa yidhaahdo Ilaahay ha igu hanuuniyo u niyoodo way tahay. Meel alla meeshaad u niyootidba beydka Ilaahay waad ku helaysaa. Dhammaantay Allahna waafajiyo, qalbigeenna hidaayaadka Allaha geliyo, waafajinta Alle weeye, Allahna waafajiyo. Marka acmaasha khayriga aan iska kaashanno, inta yarayn joogna, wakhtiga yarayn joognana aan isla kaashanno. Faa'iidada kale ku jirtaa waxa weeye qofka hadduu dhinto halkaa wax uu gashaday, camalkaa khayriga waa u soconay, fakaanama isagoo nool oo kale. Qofka nool cibaadadiisa way socotaa, dabadeedna maalinta uu dhinto ma cibaadadiisu istaagaysa. Laakiin qofka beydka Ilaah wax gashadaa isagoo dhintay 100 sano kadib camalkaa khayriga waa u soconayaa, waa u soconaya. Marka waa qaniimo qaali ah, Allahna waafajiyo. Marka annagaa wadaadada hadlaynaa ayaa uga horeyna, waxaan kari karna waan ku darsanaynaa. Hadalkaan hadlaynaa Ilaahay miisaanka xasan Allah noo saaro. Wax khaalis lilaahi aan uga jeedna Ilahay naga dhigo. Aqraad kale kama lihin, cidna kuma xumaynayno, cidnana kuma riixayno, adduunyana kama rabno. Waxaan rabnaa khayrka Ilahay aan iska kaashanno. Ilaah jala jalaaluhu wuxuu leeyahay Dadka wuxuu leeyahy Ilaahay ammaana. Ilahay ammaanta waa jecel yahay. Quuluu alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maaliki yowmid, saa dhaha buu Ilaahayna leeyahay. Ammaanta haddaba Ilaahay uuna leeyahay ee ammaana, cibaadada Ilaahay yaa ka mid ah. Cibaadada Ilaahay dabeedna haddaan la kaashanin oo Ilaahay aan wada caabudno oo Ilaahay xaggiisan u wada jeesanna aan la oranin, uu qofba dhinac u jeesto, nusqaan baa ku jirta. Marka iminka Ilaahay jala jalaalu faatixadaas waa jamac. Addoommada Ilaahay quulu dhaha, alxamdu lilaahi dhaha, arraxmaan raxiim dhaha, xagga dambe iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin dhaha. Jamacaasi khayrkaan iskala kaashanno. Dabeedna qof keliya khayrkiisa ka kale marka lagu daro dee wuu iskabayaa. Arrinka inaan isku kabno oo khayrkaa isla kaashanno, qowlan wa ficlan baan isla kaashanno, ilaa Allahna waafajiyo, Allahna waafajiyo. Jazaakum Allah khayra. Kaa duubaya iyo kaa hadlaya iyo kaa hawsha meesha wax ka qoday iyo ka niyeysay inuu wax ka qoday iyo ka ku darsanaya iyo intaba, Ilaahay jala jalaaluhu halkii u dhigay ee wanaagahayd Allah u kobciyo, Allah u kobciyo. Dad badan oo muxsiniina jira oo doonaya inay wax ku darsadaan, kuwaana Allah waafajiyo. Oday weyn oo lahaa maaliyad waxbaan ku darsanayaabaa faalij ku dhacay xalay. Dabeedna xalaan la hadal aniga Shacali, dabeedna faalij baa ku dhacay, soo duceeye. Addoonkaana faalijkaasi Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado, caafimaad kaamil Allah siiyo. Inta xanuunsanaysan Allah noo caafiyo, waddanka Allah noo wanaajiyo, dowladda Allah noo wanaajiyo, arsaaqda Allah noo wanaajiyo, abaaraha Allah naga dulqaado, waddanka nimcaha Allah noo soo saaro, cirka matar khayr qaba Allah naga siiyo, dhulka barakaadiisa Allah noo soo saaro, muwaafaqadiina Allahna siiyo, tusi siyaasiyada Allahna siiyo. Cadowgeenna ka hore oran, ka dambe reeban, hareeru kala riixan, ka hoose rebeeban, ka sare raaran, balaaya xijaaban, baxaqi subxaana rabbika.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Sidaa tilmaamay sheekhu, xasanaadka laga helayo beytka Ilaahay oo laga qayb qaato, Ilaahay casa wajalla kitaabkeena munasalkuu ku caddeeyey oo tacmiir waxa camira baa la beytka Ilaahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asala waata zakaat walam yaksha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilaahay baa kitaabkeena munasal ku caddeeyey waxaa beytka Ilaahay camira kuwa Ilaahay dhabu rumeeyey, waxdaaniyada Alleh, qiyaamahana dhabu rumaysan, salaadana ooga oo tirarkii islaamka ah, sakadana bixiya, Ilaahay dhab uga cabsada kelidii. Kuwaas Ilahay wuxuu ku tilmaamay kuwa hanuunsan buu yidhi. Marka tacmiirka waxaa lagu fasiraa dhismaha u horeeya. Marka hore dhismaha laga qayb qaata ayaa aasaas ah. Dhismahaas markuu taam noqdona tacmiirkii waxaa soo gelaya leydhka cidda soo gelisa tacmiir bay ka qayb qaadatay, gogosha cidda dhigtaa qayb bay ka qaadatay, cid kasta oo wax beytka Ilahay wax ku darsataa tacmiirkuu soo gelaya, oo labada muxuu ahaa dadka camira ee beytka Ilaahay camiray ka qayb noqonayaan. Cibaadada lagu cibaadaysanaya tacmiir noqonaysa, cibaadada Ilahay lagu cibaadaysanayo. Waayo rasuulkeena Maxamed ah sala Allahu aleyh inoo caddeeyey Ilaahay meeluhuu jecelyahay waa beytka Ilaahay. Axabulbiqaaci ilallahi masaajiduhaa, meelaha lagu cibaadaysto ugu jecelyahay Ilaahay casa wajalla ee lagu xusayo xuski dikrigiisii iyo towxiidkii Ilaahay iyo cibaadadii Ilaahay waajibiyey iyo tiirarkii islaamka dhammaanba. Marka tacmiirkaasi waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa kuwa ka qayb qaata Allah inaga yeelo, beytkan Allah inoo dhiso, Allah inoo taam yeelo, kuwa Ilaahay casa wajal ku cibaadaysta Allah inaga yeelo, kuwa waalidiintoodii dembidhaaf ku helan Allah inaga yeelo, kuwa ridaha Rabbi hela Allah inaga yeelo. Ilaahayna waxaan weydiisa, waxaynu ugu baaqaynaa muxsiniinta, dadka Ilaahay wax siiyeyna ha ka qayb qaataan, oo labada ninba wuxuu karayo ha kaga qayb qaato, ku lacag keena, ninba wuxuu ka qayb qaadan karaa ka qayb qaato. Waxaana soo gelayaan dadka Ilaahay ku tilmaamay aayadda tacmiir ee camiraya beytkii Ilaahay. Marka Allah inaga yeelo kuwa camira beytka Ilahay, Allah inaga yeelo kuwa ka qayb qaata, Allah inaga yeelo kuwa qiyaamaha ku nabadgala, Allah inaga yeelo waalidiinteenniina janno Allah ugu deeqo, awlaadda Allah inoogu hagaajiyo, inta bugta Allah inoo caafiyo, beytkana taam Allah ka yeelo, Ilaahay inoo taam yeelo, inta ka qayb qaata dhisaysana dembidhaaf Allah ku siiyo, Ilaahay inta labada qodaysa ee hawshiisa ku jirtana dembidhaaf Allah ku siiyo, Ilaahay taam ha inooga yeelo, nabadgelyada Allah inoo taam yeelo, dowladnimada Allah inoo adkeeyo, caalamka iyo dowladnimada Allah ciseeyo, balaayooyinka caalamka Allah ina baalmariyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.